Waxaan gudagalaynaa dhanka sheekooyinka, laakiin abiyo waxaan rabaa inaan ku hormaro sheeko markaa in dhawaalaba aada loo hadalhayay. Sheekadan waxay tahay nin u dhashay wadanka Mareykanka layiri ayaa koomo la sheegay inuu koomo galay kadib ogaanshiyaha layiri in xaaskiisa ay leedahay guri ay kiro u deganaayeen muddo 10 sano ah. Ka waran arrinkaa? Gabar uu aroosay, guri bay wada degeen, 10 sano ay deganaayeen, 10 sano. Kadib uu ogaaday.
Macnaha guriga u Degnaa kiro ku bixinayo 10 sano dabcan.
Wuxuu ogaaday xaaskiisa inay leedahay guriga uu kirada ku bixinayo.
Xaas qayaano lee waayo. Xaas lama dhihi karo.
Waxaa la yiri toddobaadi Abiyow, toddobaadyadii horta laga soo gudbay warbaahinta caalamka aada u hadal haysay nin u dhashay wadanka Mareykanka oo ku nool wadanka inuu indhaha ku kala qaaday cisbitaal kadib 3 maalin oo horta koomo ku jira.
Xaasisan laakiin. Naxtinde hadduu kooma galay waaba uroon yahay Farxiga ooba ka badanba ooba Hadduusanba dhimanba, laakiin waxaan dhihi karnaa Farxi qayaano lee waayo.
3 beri ah. Waxaa la yidhi ninkan ayaa isagii xaaskiisa waxay deganaayeen guri muddo 10 sano ah. Bil weliba marka ay dhammaatay kirada guriga ayuu aada uga welweli jiray iyo bixinteeda, isagoo xaaskiisa ku dhihi jiray: "Lacagtan ma taabanayno ama ma cunayno oo kirada ayaa noogu darno aan isaga bixinaynaa." Kadib maalin uun buu ogaadaa layidhi ninkan in guriga uu 10-ka sano degan yahay ee kiradiisa ay walwalka iyo cabsida ay ku haysaba xaaskiisa ay leedahay.
Sheeko cajiib
Waxaa la yidhi markaa sarajooguu ka dhacaa la yidhi markuu maqlay sheekadii.
Dabcan wax sarajoog lagala dhaca way tahay guri dhan oo aad leedahay oo kira aad ku bixinaysa, Farxiyo, 10 sano kira aad ku bixinaysa, haddana dabcan xaaskaaga ee guriga leedahay oo wax sarajoog looga dhaca, ciil wax loo dhinto waayo, Farxiyo.
Ciil waaye. Waa hagaag. Maxaa
Sheeko aad u qosol badan. Dabcan waxaan filayaa, Farxiyo, sheekada xigta inay dhankayga tahay. Okay, qorayga waxa uu ku bilaabay waan idin waa Ismaaciil Xayaati oo jooga ayaa la yiri Norway.
Ismaaciil Xayaati.
Xayaati oo Norway jooga wuxuu yiri: "Aad baan idin salaamayaa, Farxi iyo Abiyo."
Aan ka qaadnay.
Aad baan idin taageera ayuu leeyahay. Sidoo kale waan ku taageerana ayaa leenahay Ismaaciil Xayaati. Waxau yiri sheeko yar oo qosol ah.
Xayaati ama Xayaati?
I mean Xayaati, sorry.
Ah, okay.
Wuxuu yidhi sheeko yar oo qosol lah ayuu yidhi Ismaaciil. Aynu aragna sheekada. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho yimi ayuu yidhi nin wax badan degnaa dalka Jabuuti. Waare Jabuuti abaabo Jabuuti degnaa, Muqdisho ayuu yimid. Meel xaafad ah ayuu dhex maraya. Asigoo guri hortiisa maraya ayaa gabar biyo daadinaysa biyo ku shubtay, oo macnaha biyo ayay seeraysay, biyihii baa ninkii ku shubtay.
Macnaha Baaldi biyo banaanka la iskaga daadaadina.
Dabcan biyihii ayay ku shubtay. Markaasuu la soo booday: "Naasaa leedahay."
Ah, naasaad leeduhu yiri, maxay tahay biyaha nagu shubtaa?
Macnaha naasaad leedahay ayay u qoran tahay, macnaha asigoo ula jeeda macnaha maxaad ka wadaa camal, maxay tahay biyaha ugu shubtay?
naasaa leeduhu yiri, hay.
Gabadhii si kale ayay u qaadatay oo ah naasa ayaa leedahay. Guriga ayay dib ugu laabatay, afar wiil ayay soo wadatay. Tii meesha ka dhacday waa la yaabay. Ninkii dhiiggiisa da-ayay ayaa meesha, ninkii oo dhiiggiisa da-ay ayaa meesha laga qaaday ayaa la yiri, Farxiya. Marka waxaa la yidhi sheekada, Farxiya, waxayna tusinaysaa ayaa la yidhi in lakala lahjad duwan yahay, lakala lahjad duwanaan karo.
Lakala lahjad duwanaan karo.
mise ha Qurxoon in ay iyadoo aan wax la isfahansiinin qof balaq looga siiyo. Min cariifka wax ma la fahansiinin dabcan, Farxiya, sida loo garaacayo naftaa la agdhiga.
Marka waxaa qurux badan marka hore la
Marka waxaa qurux badan Allah marka hore in wax la isfahansiiyo, Farxiya, dabcan.
Naasaad leeduhu yiri, Adiga maxay tahay biyaad nagu shubtay?
Naasaad leedahay, iyadana waxay u qaadatay waxbaad leedahay in la dhaaqo.
Waa hagaag, halkaas aan kaga soo laabano sheekadaasi. Dhankayga iyo sheekada aan haayo ayaan markana eegayaa ee assalaamu calaykum, magacaygu waa Fartuun Cali, waxaan idinka soo salaamayaa xeryaha Dhadhaab, ayay tiri gabadhan.
Makaa qaadan ayaa leenahay.
Aad baan salaantaada kaaga qaadnayo, mid lamidan hawada kuusoo marinaynaa. Sheeko ku saabsan doqonnimada ayaan idiin hayaabay tiri gabadhan. Daawadayaal, abiyo, sheekada waxay ku bilaabanaysaa gabar doqon ah baa la yiri ayaa waxaa telefoonka ka dhibay wiil isagana doqon ahaa.
Laba doqon
Wicitaan qarararaf qarararaf qarararaf.
laba doqon asla Shimbirba shimbirkiisa hala duulaa maqli.
Habeen weliba saqda dhexa ayuu soo wacaha la yiri, qarararaf qarararaf, telefoonka lagama jiifan karo. Xilli dambe doqonkii haa.
Laba doqon.
Markii dambe ayay lambarkii iska bedesho, waa xariifade.
Doqonba maaha qofteen.
Markaas ayay hadda waayahay message ugu dirtay nambarkeedii hore, message uga dirtay lambarkeedii cusbaa ka wadaa.
Nambarka cusbaa oo ay ku bedelatay, dabcan.
Waxaa la yidhi Lambar bay soo iibsatay, waxay soo iibsatay cusub laf. Markay gashatay bay haddana message uga dirtay lafti cusbeed oo hadda ay soo iibsatay.
Haye.
Maxay tiri? "Lambarkii dartaa ayaan isaga bedelay, doqon yahow baacahay," tiri, "inaadan mar kale isoo wicin."
Lambarka waxaa iskaga bedeli tiri inaad wadaba.
Dartaada baayo maxaa u qarsan ba lambarkii kale already way sheegtayba.
Lambarkii Cusbaayo message uga dirtayba no, ayadoo dhehayso baaco aniga waxaa iskaga bedela adi daraada. Xariifkii isagana kulaha meel walbo aan kaa keenaba inaan lambarkaaga keeno ballan waaye.
Isla lambarkeeda kala hadlaysaa.
Aniga meelaan kaa asaga marka bal fiiri doqonnimada, ma dareemayo miyaan lambarkan hadda ay kala soo hadlayso
Macnaha wuu dhihi karaaba waaba okay, wuu dhihi karaaba dabcan, waa maxaa kaada igala soo hadlaysa.
Hadda doqonimaa jirto, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi meel walba oo aan ka keenu dhahay lambarkaaga inaan keeno waa igu ballan uu dhahaynaya waa keenaa.
Kulli waa laba doqon oo isheeshe.
Waa hagaag. Su-aal bay soo daba dhigtay, waxay tiri yaa doqonsan labadaa qof, Abiyow iyo Farxiya?
Labada qof.
Ani isku mid waayaan dhihi lahaaba, maadaama ayadoo telefoon cusub soo gadatay ay message oga dirta kow, asagana uu yiri meel walbo aniga aan ka helaba waqti iyo juhdi aan ku bixina oo dhahay inaan lambarkaaga soo helo.
Ah, horta haddaa fiiriyo Farxiya, iyadaa doqonsan.
Sabab?
Dabcan, sababtoo ah hadda ani markaa telefonkaa bedesho, lambar kale xataa qoraal inaan kaaga soo qora, waxaa ku dhihi karaa xaggee iga helaysaa? Hadday hesho waa ka oo sida iyada qortaa qof u diri karaa, because qofkii ma ogaa karo inuu lambarkeega yahay iyo inuu lambar kale yahay dabcan.
Asagana hadda Eeg, asagana waxaa waa siman yihiin Marka waa siman yihiin.
Asigana doqonnimadiisa maba uusan ka fikirin. Dameeri labadiisa dhagood waa dabcan.
Waayahay, maxaa haysaa?
Dabcan sheeko kale inoo hayaa Farxiya. Waan idin salaamay, waan idin salaamayaa bahda baraha bulshada.
Aad baan uga qaadanaa.
Waxaan joogaa Beledweyne, magacaygu waa Ayaan Maxamed Cali. Sheeke qosol leh ayaan hayaa, Farxiya Cabdalla, ayay tiri. Balaynu aragna sheekada heesa ayaan. Waxay tiri oday reer Maraykan oo 70 jir ah ayaa markii ugu horeysay safar ku tagay Soomaaliya, ayay tiri. Lacag badan ayuu wataa, lacag badan ayuu wataa. Waxaa loo guuriyey gabar 18 jir ah oo uu dhali karo. Waa masaakiinta hadaayoo kale oo 14 jirka ahayd oo ninkii 20
Aad iyo aad, 25 sano ka weynaa loo lagu daray.
Marka odaygii waxaa ugu jirt ayaa la yiri lug caag ah, haye, gacan caag ah iyo indha ayay ula jeedaa dabcan.
Mise ilko?
Caag ah, ilko ayay ula jeedaa dabcan, ilko caag ah. Macnaha waa lug caag ah, waa gacan caag ah, waa ilko caag ah. Markii xafladii arooska ay dhammaatay oo gurigoodii loo soo gelbiyey ayaa odaygii markii uu qolkiisa soo galay waxa uu bilaabay inuu wax ku raran iska dhigo, ilan waa nin waxaan koley waxay lugta markay lugtaada tahay, culays kuguma hayso.
Ha yani culayska ha maadaama horta Banaanka markaad joogto qofkii de wixiisii isku wata, laakiin gurigiis markuu imaado waa in culayskii iyo de hadday wax artificial ugu jiraan uu iska dhigo, waa iska saara.
inuu iska dhigo. Koley hadda aniga lugtayda caadiga ah culays iguma haysa, laakiin markay mid artificial igu Dabcan culays ayay keenaysaa.
Wax kaloo artificial kugu jirto. Bismillah.
Wixii ku rar in iska dhiga ayuu bilaabay ayaa la yiri. Gabadhii loo soo aroosinayay waa ay ag fadhisaa markii oo shaqada bilaabaya. Waxa uu kow iska siiba ayay tiri lugtii caaga ahayd, haye, oo agtiisii ayuu dhigtay. Haddana waxa uu ku xijiyey gacantii caaga ahayd, mise meel kaloo agtiisa ayuu dhigay.
Ayuu Dhigtay.
Wuxuu kusii xujiyey ayaa layiri ilkihii caaga ah oo ugu jiray. Lug ayuu iska bixiyey, gacan ayuu iska bixiyey, haddana ilkihii ayuu iska bixiyey. Anigu waaba carari lahayba. Gabadhii markii ay intaas indhaha saartay ayay albaabkii ku booday oo orod jabsatay ilaa ay ka gaarto gurigoodii. Dabcan Farxi waa naxaysaa nin waxaadan ku ogeyn.
Oo caadiyo maanta maxay tahay normal ahaayo, lugihiisa ku socdo, ilkiisa ku qoslaayay oo gacantiisa ku
Dabcan hadduu marka wixii inuu siiba bilaabo gabadhii orod ayay jabsatay ilaa iyo gurigooda ayaa la yiri Farxiyo.
oo meel uu dhigdhiga bilaabo, dhibkeeda leedahay.
Hooyadeed ayay kusoo booday markii ay gurigoodii tagtay oo ay tiri, "Hooyo, soo adiga arooska ahaa maxaa kugu dhacay?" Maamadii ayaa hadlaysa dabcan.
Hooyada kusoo booday gabadhii, haa.
Waxaa lagu yidhi, "Hooyo, soo adiga arooska ahaa maxaa kugu dhacay?" Gabadhii ayaa ku jawaabtay, "Hooyo, wuu kala daatay ninkaad igu darteen." Macnaha waxay ula jeedaa dabcan Farxiya, hooyo, ninka igu darteen wuu kala daatay. Dabcan been maa, waa u kala daatay.
Been wuu kala furtay.
Ninka asigaaba isfurfuray waa dabcan. Waa sheeko aad u qosol badan.
Aad iyo aad. Waxaa tiri abiyo, waxaa tiri ani haddaan ahaan lahay horta orodkaa isku taabto.
Aniga gabadha waaba iga dulqaad badan tahayba, ilaa iyo ilkihii sugaysaba. Aniga lugii gacan marka arkaaba carari lahayba, Farxiya.
Dhibkeeda leedahay qof ilkii iska bixiyo, gacanta bixiyo, lugta bixiyo.
Dabcan. Haddana qofkiina
Hadda qaybtan baa maqano, haddana aadan ogeyno markii hore haddaad ogaan lahayd xataa.
Ogaal haddaa u qabto wixii waxaa wax marka ogsoon tahay Farxiya, marka wax ogsoon Xataa kama naxaysidoo wax problem ay keenaan mar, laakiin wixii marka aadan ogeen, ka waran ninkii hadduu oo
wax dhibkeeda leh ma ahan, ma ogtahay. Dhib ma keenayaan.
Adoo waxba ogeyn.
Hadda sheeko dabcan Taas u eg inaa maqlaa jeclahay baa gacan soo ninka u siibay, markuu intaan siibay, intaan siibay, madax buu ninka qabsanaya, saan buu leeyahay niman asxaabtiis baa la fadhiya.
Waxay moodeen in madaxii uu siibayo.
Markaasaa orod guriga micnaha madaxii inuu siibayo moodeen, markaas guriga waa sidii oo kale Dabcan asigana wuu jimicsanaya.
Asna wuu jimicsanaya. Waa hagaag daawadayaal, dhankayga haddaan eega markana sheeko miyaa mase waa gabay mi aan u malaynaya inuu yahay mase maanso, maanso, maanso.
Gabay, maanso, dabcan.
Tix, tix.
Tix.
Waxaa abwaanada ku shaqale moogti. Naga wax badan kama naqaane tix.
Dabcan, May, laakiin weligaa horta ma isku dayda, Farxi, inaad tix ama gabay aad tiriso ama aad tix tiriso? Dabcan weligaaga ma isdhahday gabay tiri ama tix?
Waa is dhahay, ha.
Hay, ma jirta wax aad tirisay?
Way jiraan, ha.
Hal iyo labo mase?
May, ma soo qaadi kari, korka ma xibsi.
Way jiraan le markuu qaadanayna waxaad okay waaya.
Hees waxaa jirta haddaan sameynayo aan kuu dhiibi doono adi.
May, nin ku fiicanaa jira heesaha, Farxi.
Ya, abiyo.
May, miba adiga hees dhinac laga marma aqaanaba, waxaa ka baqayaa heesta markaa qaad, Farxi, dadka inay kala cararaan.
Bas iila u dhiiba marka.
Dabcan asigaa nooga fiican.
Waa hagaag. Magacaygu waa Dahabo Cabdulaahi Maxamuud, waxaan ku noolahay, ay tiri gabadhan, Muqdisho. Aad baan idiin salaamayaa, bay tiri. Salaan kadib, aad baan kaaga qaadnay salaantaada. Salaan kadib, bay tiri, baraha bulshada ay ku xiriirto sanadihii ugu dambeeyey dhalinyaradu waxay kusoo bandhigayeen, bay tiri, waxyaabo aanan wanaagsanayn oo dhaqankii ayay qaarkood ka tageen, bay tiri, dhalinta.
Dabcan.
Arrinkaasay tiri caawa tix gabay ah ayaan ugu talagalay, dhahday, waan idiin hayaa, bahda baraha bulshada iina soo aqriya.
Bal lagu akhrinaya kule, Farxiya gacanta ku haysa.
Waa tahay, gacantan ku hayaa, marka waan aqrin doonaa. Waxaa la yiri waa maanso shirib ah. Ay ay, tan adi ama akhrisaa?
May, adigaa tiri hadda ka horaa diyaariyey shirib.
Shirib. Hadda shirib ma diyaar, ya.
Noo shirib, Farxiya, noo Dhib ma laha, noo shirib, Farxiya.
Wala ila ducaa fadhin lahaa.
Asaa shirbi lahaa.
Asaa shirbi lahaa. Waayahay, waxay dhahaa saddex walxaadoo dha ku taalay, dhahday, dhaliilayaa dhalinyaroy.
Waa saddex waxdood dha ku taal.
Maba kartide.
Saddex walxaadoo dha ku taal. Waagaa yara carab gaja ahaa jir moogta.
Maya.
Waa saddex walxaad oo dha ku taal.
Beerka lagugu badiya malaynaa biyo horta mogtahay.
May, Weynaanta beerka ku jeclaada.
Maya, waxaa la dhahaa horta mataqaana horta Soomaalida Soomaalida waxay dhahdaa, mataqaanaa, ilmaha markuu aadku u yaryahay waxay dhahaan "Hayga siinin beer, hayga siinin beer."
Macmacaanka iyo beerka
Markaa tiraa maxaa dhacay, waxaa lagu leeyahay Haa, hadhowda carab gajana, hadhowda waa shegshegayaan, carab gajana way noqonayaan.
Carabka weynaanaya.
Hadhow markaa aragtay cunug oo dugsi dhigtoo kale oo carab laan, waxaa lagu mataqaanaa hooyadiisaa beerka ka celin weyse.
Markuu yar dabcan kulli waa loo dhashaa, Farxi.
Adi hadda beer badan waa lagu soo siiyey markaa yarayd?
Ani markaa Weynaanta ku jeclahayba, weynaanta ku bartay dabcan beerka.
Ma xasuusan kartid. Weynaantaad kusoo ordaysid maaya markaa yarayd haddaa beer soo cuni jirtid, hadda ma kartid. Hadda fiiri.
May, beer haddii la sii lahaa saddex walxaad maan dhehen, Farxi.
Hadda Maba dheh, hadda dheh, waa kaay saddex walxaadoo dha ku taal dhaliilayaa dhalinyaroy.
Haye, cashir caadi ayay akhrisay laakiin, Farxi.
Ma dhihi kartaa hadda?
Cashir caadi ayay akhrisay.
Waayahay, waxay tiri gabadha saddex walxaadoo dha ku taal dhaliilaya dhalinyaroy, dhaqankii oon dhulka dhignaan dhaliilaya dhalinyaroy,
Ko.
dhirta dalka oon dhoofinaan dhaliilayaa dhalinyaroy.
Labo.
Waraa xariif baan ahay, saa u aqrinaya, ka war.
Bisa anigana saa kula jiibinaan, ka waran.
Adiga xaqaaday baaba carabka ablaade.
Jiibintana Jiibinta.
Dhulkeenoon dhoof ka doorbidnaan Ay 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 ay, waa ku turtay.
Dhaliilaya dhalinyaro. Gaariga waa saaranahay inaa kula socda ku sheegay.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhan marka tixdan quruxda badan barnaamijka baraha bulshada kaga qayb qaadato oo tiri saddex walxaadoo dha ku taal dhaliilayaa dhalinyaroy, dhaqankii oon dhulkan dhignaan dhaliilayaa dhalinyaroy, bay tiri, dhirta dalka oon dhoofinaan dhaliilayaa dhalinyaroy, dhulkeenoon dhoof ka doorbidnaan dhaliilayaa dhalinyaroy, dhibaato waa nagu dhacdee ha dhoofine dhulka joog. Ay ay ay, caadi ma aha wallahi.
Hadhoofini dhulka joog. Ma Farxi, adiga dhulka hooy ma joogto, ma laabat?
Waa joogaa, wax yara isku jirna, saacaduu noo jira, wax badan ma ahayn.
Sheekada Iidle oo jira wuxuu dhahay dibad ma joog, Soomaaliya waxba ma dhaamanin joog. Waa dhaantaa dabcan dalka dalaa dalkaaga Qurban caseed joogta hadda biyaa marka.
Qurban caseed ayaa la dhahaa meeshaana biyo. Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay gabadhan Dahabo Cabdulaahi Maxamuud oo magaalada Muqdisho joogto. Aad baan kaaga mahad celinay sida qurux badan ee baraha bulshada caawa waa igu daarata, wallah aad oga qayb qaadatay.
Dhib male, carab gajanimada, Farxi, anaa igu sheegaysa koley adaa iga daran marka carab gajal ah, Farxi, dabcan. Waa sheekadii xigta, Farxi, sida aan filaya dhankayga taalo. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ku nool UK ayaa la yiri.
Aad baan idiin salaamayaa Farxiyo iyo Abiyo. Sheeko gaaban ayuu yidhi Cabdiraxmaan.
Waayahay.
Walaynu aragna Cabdiraxmaan.
Aad baan uga qaadnay salaantiisa marka hore.
Cabdiraxmaan oo sheekadii UK inaga soo diray, bal aragna sheekada Farxiya oo inoo soo diray. Wuxuu yidhi: haweeney ayaa ninkeedii ku dhahday, "Haddaad dhinto naag kale miyaad guursanaysaa?" Waxa uu ugu jawaabay, "Xabiibi, waaban waalo lahaa haddii aad dhimatid."
Haa, waa sax. Xabiib wuxuu yidhi haddaanba aniga, wuxuu dhaha, adi dhimatid nololba iima taale, waa isku dhex yaaci lahaayo.
Dabcan Waalanaya.
Yaa waraaqaha aruuri lahaa.
Dabcan waalo lahaa ayuu yidhi. Okay, marka uu saas yidhi, haddii aad waalato ma guursan lahayd ayay iyadana tiri, iyadoo su-aal kale weydiinaysa ninkii oo
Il adka adoo waalata ma aroosi lahayd bay tiri, haye.
Dabcan waxay ku tiri, "Xabiibi, adiga haddii aad waalato naag kale miyaa guursan lahayd?" Xariifkii ayaa soo booday. Waxa uu ugu jawaabay, "Nin waashay wax walba ka fila," ayuu yidhi.
Allah aqli badanaa.
Oo micnaheedu yahay waa guursanaha, macnaha ninka markuu waashay dabcan wax walba ka fila, Farxiya.
Aad iyo aad.
Aqli fiican waa sheekada aniga sameyn lahaa.
Maya de waxaa laga jawaab waxay sugaysa gabadhaas, laga yaabo inuu dhaho Maya, haddaan waasho nin waashay baan ahaye, xagee see u guursanay inuu dhaho.
Aniga saas sameyn lahaa waaye. Ma guursadeen.
Mugta wuxuu yidhi nin waashay uu yidhi wax walba.
Macnaha adiga guurley ka hadlaysaa, wuxuu yidhi nin waashay wax walba ka fila, Farxiya. Aad ayuu mahadsan yahay baa leedahay Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Abiyow, sheekooyinka aan soo akhrina caawa, tee adi kuula xiiso badnayd?
Horta Farxiya, dabcan sheekooyinku waa ay kala qosol badan yihiin. Horta waxba waxbaa ka qosol badan. Maxaa la dhahaa, waxbaa ka yaab badan, waxbaa ka xiiso badan. Dabcan aniga xiisahayga ugu goonida ahaa waa midaa igu tilmaamtay inaa xarabgajaha dhaliilaya dhahaysay. Aad baa uga helay haddii ahaa lahaa shirib sidii ay gabadhi soo qortay.
Noogu soo dirtaa, aad iyo aad. Dhalinyarada.
Aad baan uga helay saddexda waxyaabood ee dhaliishay gabadha Farxiyo. Dabcan waa saddexda aniga dhaliili lahaa.
Oo
Inkastoo xogoo oday ah ani hadda waayahan waxba aan dhaliili karin.
Aad dhaliili karin, macnaha May aan fikiri karin.
Macnaha dhaliili karin ula jeedo macnaha in Wax soo saar bini aadan horta, Farxiya, qof bini aadan aan wax soo saar leh, laakiin qof walbaba Ilaah waxa uu siiyey waxa la dhahay Haybad, Farxiya, iyo hibo.
Waxba soo ma saari karin camal. Maya, waxaan ka wadaa inaad fadhiisato, qorto erayadan. Hibo.
Adiga waxaa laga yaabaa maanta saddexda xab gabadha ee soo qortay inaadan keeni karin, inaanan keeni karin, laakiin qof walbaba Adi inaad keeni kartid.
Laga yaabo inaad keeni karo.
Adi horaaba iigu sheegtay, waxay ku tiri, "Farxiya gabay baaba soo Heesaa soo wadidna ninka odayga ah loo dhiibay marka.
Inaa hees soo wada hadda. Miraan soo wadaa, miro.
Taas Dabcan taas ayaa aad uga hela, Farxiya.
Heesaa soo wadaa daara dadka inaa heesi doona umalaya maogtahay. Fiiri.
Midda iigu yaabka badneed.
Dadka haddaa hadda marka hadda macnaha iraahdo heesaan soo wadaa, inaan heesi doono umalaya mogta, maxaa ku dhacay, Farxi? Marka ma heesaye.
Dhib mala, Farxiya, hadday heestaa. Ani hal waxaa lakuu ballan qaadi karaa dabcan.
Ma heesaayo, laakiin mirihii soo wadaa, mirihii.
Haddii aa heesto. Dhib male, iska heesa daarta, waa ku dhegeysanaya yani.
Maya, hadda maba heesaayiba, mirihii yaa soo wadaa, abwaana ah.
Ma isku dhiibtis, Farxiya.
Yaana abwaanimada been ka sheegin. Hagaag, ani sheekooyinka soo aqnacaa waxaa iigu qosol badneed oo aad aan ula yaabay ninkii gabadha ay biyaha ku shubtay Jabuuti ka yimid uu yiri- ee dhahay, "Naasaa leedahay."
Naasaa leedahay, Asiga ula jeedo.
Haa, maxaad biyaha noogu shubto kale? ee intee afar wiil soo wadatay tii lagu dhiga la yaabay, waxaa la yidhi dhiig soo falaq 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 isbitaalka loola cararay.
Sidee baad leedahay? Ninka waxaa la yidhi, ninka asoo dhiiggiis falaq Sheeko qosol badan dabcan.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan rabnaa inaan kusoo afjarno barnaamijka baraha bulshada RTN. Wuxuu toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi uu ku leeyahay.